Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, Israa'iil iyo Maraykanka oo garab isa siinaya ayaa ku guuldaraystay in ay Xamaas soo afjaraan. Xisbullah warkeeda daa, Iiraanna tagtay oo nuclear ayay samaysanaysaa. Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkana waxba kama qaban karaan. Professor John Mearsheimer waraysigii lala yeeshay saacado yar ka hor ayuu xog fara badan oo xasaasiya kusoo bandhigay. Ninkan wuxuu ka mid yahay khubarada farakutiriska ee maanta kubaddan yar ee dusheeda aynu ku noolnahay jooga oo markaa laga haybaysto loona soo istaago. Ilaa 80-meeyadii ayuu Jaamacadda Chicago wax ka dhigayay. Waa khabiir dhinaca political science-ka, isla mar ahaantaasna faalladiisu way ka duwan tahay khubarada kale ee wax faallaysa. Meelo fara badan ayuu wax ka eegayaa oo dadku aysan filanaynin. Waa 28-ka bisha lixaad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma jirto, waa Jimce. Kaale iska arag, balin yaran kaa maqashiiyo, adaaba yaabi doone. Sii daa.
And his predecessors. But you want to remember, he talks about defeating these adversaries in a decisive manner. He's talked for a long time about decisively defeating and eliminating Hamas. He's failed. Hamas is still
Waxa uu ka hadlayaa professorku waraysi uu Netanyahu xafiiskiisu sii daayey saacado ka hor isaga waraysigiisu intuusan bilaabinin, oo uu Netanyahu si cad u qiixay in ay Iiraan kusoo duulayso, isla mar ahaantaasna Sacuudiga iyo waddamada Carbeed ay qabsanayso. Netanyahu ayaa odhanaya Iiraan baa soo duulaysa, Carabtoo dhan ayay qabsanaysaa, Sacuudiga ayaa ugu horreysa ayuu yidhi. Waxa uuna markaa daba socdaa guuldarrooyinka Netanyahu uu marti gelinayo. Dhegeyse waxa uu yidhaahda mar kale, adigoo mahadsan.
In time. You just want to understand that. And it's in good part due to the policies of Prime Minister Netanyahu and his predecessors. But you want to remember, he talks about defeating these adversaries in a decisive manner. He's talked for a long time about decisively defeating and eliminating Hamas. He's failed. Hamas is still alive and functioning in Gaza, and there is no chance that he's going to finish Gaza off. So he has not gotten the job done. And with regard to Hezbollah, the idea that he's going to march into Lebanon and finish off Hezbollah the way he promised to finish off Hamas is another pipe dream. It's not going to happen. Hamas is going to remain a formidable adversary. Hezbollah is going to remain a formidable adversary. And furthermore, there is a serious danger now that Iran, which is a formidable adversary, is going to get nuclear weapons.
Waa hagaag, daawadayaal, sidaad hadalkiisa u maqlayseenba, haddii aan idhaahno barnaamijkeennu intaas ayuu saaka ku egyahay, way mudan tahay, oo waxa uu soo koobay arrimo fara badan oo caalamka laysku hayo, siyaabo kala duwan loo rogrogayo. Xamaas waynu ka takhalusaynaa, Xisbullah meel baynu saaraynaa, Iiraan nuclear inaysan samaysan ayaanu hor istaagaynaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhano suurtagal ma ahan. Iiraan way joogaysaa, Xisbullah waa joogayaa, Xamaasna waa joogaysaa ayuu yidhi. Waxa ayna noqonayaan cadow Israa'iil ay leedahay oo jooga ayuu yidhi. Laakiin hadalkiisu intaa uu ka dheeryahay. Xogta faraha badan ee uu soo bandhigay inteeda ugu doorka roon ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxa uu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka oo si toosa garab isku siinaya ayaa ku guuldaraystay inay Xamaas dhinaca dhulka u dhigaan, oo waad maqlaysayna. Wuxuu yidhi weli they are functioning, weli way shaqaynayaan. He hasn't got the job done. Netanyahu kuma guulaysan inuu soo gabagabeeyo. Xisbullahna warkeeda da ayuu yidhi, oo ka awood badan ee ururka Xamaas. Suurtagal ma ahan in Xisbullahna laga adkaado. Intaasna waxaa kuu dheer ayuu yidhi, Israa'iil maanta waxa ay ku jirtaa ayuu yidhi marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, xilli waxa ay gaadhay ciidankeedii ay isticmaalayso iyo weliba kii Maraykanka guulana ay keeni la'dahay weli, guulana hee weli ay keeni la'dahay ayuu yidhi, oo xaaladoodu halkaa ayay maanta maraysaa. Kaba sii darnaatay, wuxuu yidhi qarka waxaa haatan loo saaran yahay oo halis weyn ah in ay Iiraan go'aansatay ama ku dhaqaaqaysa dhowaan in ay samaysato nuclear. Maraykanku waxba kama qaban karo, Israa'iil waxba kama qaban karto keligood, labadooda isku tegeyna waxba kama qaban karaan ayuu yidhi Iiraan, oo way xarga goosatay. Su'aal ayaa la weydiiyey.
Su-aashaas ayaa waxay u dhacaysaa, daawadayaal, sida tan soo socota: Israa'iil ma waxay qorshaynaysaa inay Iiraan dagaal ku qaado, ayuu yidhi. Maya, raalli ahaado, waa dhinac kale. Iiraan ma waxay qorshaynaysaa inay Israa'iil weerar ku qaado? Oo ra-iisul wasaaraha Netanyahu hadalkiisii ayuu daba socdaa. Waxa uu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, Iiraanna diyaar uma ahan inay dagaal Israa'iil ku qaado, laakiin markay damacday, ayuu yidhi, kadib markii barqadii lagu weeraray safaaraddeedii 1dii bishii Abril 2024-ka, sanadkan haatan ku jirno, 13-kii ilaa iyo 14-kii wixii u dhexeeyey habeenkii sakdii dhexe waatay Iiraan weerar qaaday. Intii kadibna Iiraan ju iyo ja lagama haya, ayuu yidhi, oo Iiraan duulaan kuma ahan Israa'iil. Netanyahu waxa uu sheegayo ayuu bannaanka mariyey. Isagu wuxuu yidhi ilaa Sacuudigay qabsanayaan. Ninkaana waxa uu leeyahay Iiraan dagaal uma soo jeedo, howlaheeda iyo danaheeda ayay Iiraan iska wadataa, ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wuxuu intaas ku daray Iiraan laakiin inay ku faraxsan tahay, ayuu yidhi, in ururka Xisbullah Israa'iil uu madaafiic ku garaaco oo hameen iyo maalin har iyo hooy u diido, oo markaas hoobariiska uu yidhaahdo hoobiyaal uu la dhaco. Iiraan way ku faraxsan tahay, ayuu yidhi. Proxy war weeyaan, sida ninka la yidhahda Zelenski ee Ukraine hubka loogu soo gurayo oo loo doonaya in lagu jabsho dowladda dalka Ruushka ay ugu farxayaan taageerayaasha Ukraine, ayay Iiraanna ugu farxaysaa Xisbullah weerarada ay u geysanaysa, ayuu leeyahay. Laakiin ayadu inay weerar toosa oo cad ay ku qaadda ma doonayso. Mar bay qaaday, taariikhday gashay, gacmahay laabatay, danaheeda ayay wadataa, ayuu yidhi. Su-aal kale ayaa la weydiiyey. Su-aashan ayaa waxay u dhacaysaa iyaduna sida tan, daawadayaal. Waxaana la yidhi: fikirka sahayuuniyadda ma halis buu ku sugan yahay maanta? Fikirka sahayuuniyaddu ma halis buu ku sugan yahay? Talo muxuu uga jawaabay? Waxa uu yidhi Israa'iil waxay isku furtay albaabo fara badan, xaaladeeduna halis ayay maanta maraysaa. Wax u qabsoomay oo weynna haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer. Oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray: su-aashaad i weydiisatay ee sahyuuniyadda iyo mustaqbalkeeda, it is not clear, ayuu yidhi. Lama qiixi karo, ma cadda mustaqbalka sahyuuniyaddu. Sidaas ayuu saadaalinayaa, sidaas ayuu sahmiyey. Mustaqbalka sahyuuniyaddu maanta ma cadda, ayuu yidhi, meesha uu caga dhigan doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Idinka aragtidiinu, daawadayaal, waa maxay? Mar kale jimco wanaagsan. Waa yahay, hadalkiisii ayaanu kusii soconnaa. Wuxuu yidhi intaasoo keliya ma ahane, caqabadaha Netanyahu hortaagan way xargagoosteen, ayuu yidhi. Waxauna yidhi ciidamada IDF ama ciidamada Israa'iiliyiinta ee qalabka wada iyo ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad ayay isugu xun yihiin. In fact, Brit Somali TV halkan ayaan kaga soo daynay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo afkiisa kale Xamaas baynu ka adkaanaynaayo waa baabi'inaynaa. Waxay la mid tahay dadkoo caqliga iyo indhaha ciid loogaga shubay. Waxaas socon mayaan, ayuu ku leeyahay. Waa afhayeenkiisi ciidamada garo isagoo ka tala qaataa, haddana waxaa muuqata inuu si toosa ugaga hor yimid. Aan ku soconno. Waxa uu yidhi intaas oo keliya maahan, ciidamada kaydka ee Israa'iil, reserveska la yidhaahdo, kaydka ciidamada ah oo Qaza mar iyo laba ka soo dagaalamay ayaa haatan in badan oo ka mid ah waxa ay si toosa u diideen in ay dib Qasa ugu noqdaan oo dagaal ka qayb qaataan. Waa diideen, ayuu yidhi. Raalli ahaada. Waaya, ciidamada kaydka Israa'iil, waxa uu yidhi, Qaza kasoo dagaalamay mar iyo laba, mar saddexaad waa diideen inay ku noqdaan. Waa nagala tag bay yidhahdeen, dooni mayne. Professor John Mearsheimer ayaa sidaas afkiisa kale. Waxaa intaas kuu dheer, ayuu yidhi, waxaa suurtagal ah, ayuu yidhi, inaynu dhowaan aragno kuwa loo diraya sidan Lebnaan inay Lebnaan ka dagaalamaan, Xisbullah la dagaalamaan, ee reserveka ciidamada markaas kaydka ah, ayaguna inay yidhahdaan dooni mayno. Waa arrin suurtagal, ayuu yidhi, laakiin weli ma aysan dhicinin. Intaas ogama harinina, haatan ayuu meeshii u sarraysay bahasha geynaya. Odaygu nin sahlan ma aha ayaan odhan karnaa. Waxa uu yidhi dhowaan ayay ahayd ra-iisul wasaaraha islaanta u dhaxda ee Netanyahu islaanta u dhaxda weeye. Waxa uu yidhi ayaa dhowaan la wadaagtay, ayaa dhowaan sheegtay, ayuu yidhi, ayay tiri, ralaada, Netanyahu xaaskiisa ayaa dhowaan waxay tiri, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, Ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan in ay dowladda xukuumadda Netanyahu inay afgambiyaan. Islaantiisii waxay aaminsan tahay ciidamadu inay doonayaan inay afgambiyaan. Guriga waa lasoo galay, mayla socotaan? Islaantii hadday saas aaminsan tahay, odaygiina xaaladdu ay ku adag tahay, xaajadu waa Bariga Dhexe weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu professorku hadalkiisa kusoo gabagabeynayaa in Israa'iil xaalad aad iyo aad iyo aad u adag ay maanta wajahayso oo aan long time soo marin. Professor John Mearsheimer hadalkiisii ayuu daawadayaalkaasu ahaa oo Brit Somali TV nuxurkiisa ay idiin soo koobtay. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, daawadayaal, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad rukumataan si aan idinka waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaalayska arag.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.